Dharkani inuu jiro oo dharkii la ururiyey oo Aweysoo kaamboosta bixiyey waa baaritaankii markaan galay waxyaabahan ku helay ka mid ah oo adiga markaan ku weydiiyey waad ii caddaysay, adiga maa sheegin, waad ii caddaysay waxa dad kale laakiin ii sheegay. Adigu marka Abuwalad adaa meesha isku xiraa ka ah, waa lagaa baqayey, waad ogtahay Axmed Deeqan ku-xigeenka waad soo eriyeysay ina kabra sida kadaalika. Xogta ciidankii waa kuwan, ciidan cusub maaha, waa ciidankii wax meesha fadhiya. Meeshii waa loo wareegtay, cajaladaha la xareerayay, prison break baa lagu galay, dagaalkii wuxuu ku dhacay kaas yahay. Ciddii waagaa samaysay adiga isticmaalaysa waan erinay. Dadkan hadda noo haray haddaad si saxayso masaaka waxaa tiri dadkan waa ONLF, ragga hore kulaha laga miyiti ONLF maaha. Adigu Abuwalada hadday inaad saxanta dooni meeshan ku noqo, waan sugna Abuwalada ku noqo halkan adeer. Reerkaad ogtahay, reer Cismaan badan la xiriirtaad ogtahay, maalin guurka halkan joogaad ogtahay, kuwa makaayilo adeejistaad ogtahay, kuwa reer xibtaad adeejistaad ogtahay, wayna fadhiyaan halkan.
Isagu waa xog, waxna waa gangab. Marka idinku diyaar ma u tihiin xog iyo gangab iyo labada dhinac soo dhigo?
Maya, diyaar u nahay inta maqan iyo inta aan Xubnaha halkan jooga hadda la qiimeyn, wax maqan u baahan, wixii xogaya meesheeda lagu kala qaadan Halkan maaha.
Ma inta halkan joogto iyo inta maqan? Waa sax. Marka wixii xog isaga waa sidaa, laakiin ciddii la qiimeynhayo komishineerka horaan ugu sheegay dhammaan wixii aan isla ogeynay gaar ah macna usoo barbaartay waa yaryihiin sida xaqiiqda. Kuwo badan oo aan adeegsan jiray oo wax loo fududeyn jiray halkan ay joogaan oo kamid weeyaan. Halkan shirka iyaga kamid yihiin. Ya, marka wixii gangabina waa sideesa wata cidda goobjooga ma
Kow intaad ka bilow, intaad wax ku ogtahay waxaa dheereen tiri magacyadu.
Cabdiraxmaan Dheere kow, Cabdiraxmaan Dheere. Maxamedkii ka shaqayn jiray cuntada ama gudiyaha, Maxamed Reewasku. Inta meesha kula joogta Xasan Yara isna ku jira oo xaqiiqa taagan. Maxaa kaloo ku jira kuwii hore isna Cabdicasiis la odhan jiray oo asluubta kamid ah, Cabdicasiis Cabdiyari isaguna taliyaha xabsiga ahaan jiray, inuu joogiyo kale ma garanayo. Sida oo kale marka Ilyaas baa isla jooga oo marka taliya xabsi ka ahaa oo barnaamijka annagu inaan ku soo gashano cajaladaha iyo wixii cajaladii mushilaadka naga qaaday wixii noo fududeeyey barnaamijka isaga ah marka oo macnaha isagaa CD iyo alaab u soo geliyey maxaabiista. Annaguna sidaa darteed annagoo tusaale ku qaadanayna oo cashirka ku qaadanayna yaanu cajalada jalka sida looga qaato, sida dhulka loo galo, sida xarkaha la isaga furfura amaan yaan soo gashay xabsiga saan marka.
Istaaga Ilyas.
Isaga marka hogaaminayo cajaladaha CD marka hore maxaabiista isaga oo fasaxay cajaladaha la daawado, isaga u dhigi jirayba film, annaguna filimkii baan usoo dhex daranay marka. May wixii xogaya kale maalin wax yar hadhay oo aan horey komishineerka u sheegay oo kale ma jiro.
Waaya, waa sax, aad baad mahadsantahay. Waxaad ka bilaabaysaa kan u dambeeyey, maadaama taa taliyaha Elyaas markaad xogtiisa dhammaystirto, ka ku xiga bay shaksi bay shaksi, ninba waxaad ka ogey ee adiga ay kula qabteen iyo waxaad ka maqashay baad soo dhigtay.
Ilyaas waxaan annagu maxaabiist baan ahay siyaasadeed, waxaanu u baahnay in wax loo sheego oo fikirkan aan qaadanay iska dhigan dhalinyaraan u baahnay, laakiin wax kontrabaan oo maxaabiista ka ah waa la yidhahdo mamnuuc ka ah in loo soo geliyo maan u baahnayn sida xaqiiqda. Cajaladaha marka filimka ee nooc walba saksiga loo soo gelinay, sidaas darteed marka isaga mas-uulka ahaa, maadaama isagoo xalada mas-uulka ahaa, waxaanu kula ballanay inuu nala dado anaga noo soo socda, nalagana celin, nalagana baarin. Qodobkaasaan soo kula heshiiyo, isagoo qodobkaas mas-uuliyaddeeda lahaa. Kadib nimankii kale ee joogay yaa iyagana aan suuqa intaan ku darano sida xaafadda Suldaan Foose oo kale yaa noo soo qaadi jiray marka cajaladaha, sida xaafadii islaantii Asal loola jiro oo kale, gabadh kale iyadana Mulki loola jiro, iyadoo aan joogin baan umalayn oo kale.
Inta heshiiska aad la gasheen xubnaha uu idiin soo daayey iyagoo la baarin idin yimid hubaysanayaasha ahaa ama qaybihii midii ama ka ahaa Iyagana magaca.
Waxaa kamid ahaa Sawda Xaafis Goobtaa kamid ahaa, gabadh Arda la odhan jirtaa kamid ahaa, gabadh iyadana la odhan jiray Ruqyo la odhan jiraa kamid ahaa, kuwa isagana Maxamed Soo la odhan jiray baa isagana kamid ahaa waqtiga isaga xerada mas-uulka ah. Intaasna isaga garanaya waqtigu isagu joogay, iyo ku kale oo isagana leele aanan garanayn, Gaari ku la odhan jiray iyadana kamid ahayd, oo aniga Faarax Cabdiraxmaan iyo markaas uu noogu tagay baa iyadana kamid ahayd. Intaasaan garanaya isaga intuu joogay nagu yimaado.
Ka soo hadda marka ka ku xigana bilow.
Ka ku xiga wuxuu ahaa Maxamed. Maxamedkan buu ahaa. Maxamedkan kale wuxuu isla waqtiga imika u dambeeyey ee aan
Nin walba qodobada loo soo u soo dhigaya u diiwaan.
Waqtiga imika u dambeeyey halganka aan iskula jiray annaga ka maxaabiis ahaan iyo ka asluub ahaan dhinac isku wada jeednay ayuu marka isaguna kolba wixii u fudud ee lacagaha loo adeegaya loo dirsan jiray suuqa dadka ugu soo adeegi jiray. Isaguna kan quudiyaha lacag buu ahaan jiray, isagana qoladaasaan ku hayaa. Kan kale Cali xarada mas-uulka ah, xarada marka mas-uulka ah isaga loo baahnaa kamaboos ahaan jiray inuu dadka baadho, inuu wax kontaroolo isaga macnaha xil ka saarna ma una samayn jirin. Isagana heshiis baan la galay, wax dadka naga hataabanayna ku waa ku leexana anuguna idinkii kuma leexanayna. Isagana qodobkan heshiis kula galay qodobkaasoo ah rag iyo dumar nooc walba moobilada soo xarin jireen, mindiyay soo xarin jireen, lama baari jirin. Marka xitaa kuwa hubaysanyaal oo bastoolada wataa soo xarin jiray lama baari jirin. Marka isagana heshiiska aan la galay saasaa ahayd oo wixii dabahee ruux isagoo soo geliyo dibadda jooga yaana lagu yeedhi jiray. Xasan Yare yaa ku xigay, Balayax baa ku xigay. Balayax isagoo saas oo kale u ahaa oo Balayax isagu lacagtu dheeraa oo isaga 100-ka reer intaan siinanba dadka faraha ka qaado adiga kaama gelin. Isagoo xagga qushaha ku badnaa, adeegaas isagoo marka aad ugu fara badnaa dadka. Ruuxii aan u baahno taleefon baa meesha ku xidhnaan jiray. Intaan anagu moobilada waxaa baranayba way noo adeegi jireen oo waan dirsan jiray waa 24-ka saac. Dad isku mid un baanu ahayn oo dad kala ba'aanba maanaan ahayn. Xubno badan oo waxaa jira iyagu aan ogolayn inaanu askar xaggeeda u kacno, shaki kamid yihiin, way ku mahadsan yihiin iyaga aad iyo aad boqolkiiba kuwaan iyaga kumana, annaga iyaga noo kumana. Waxaa kaloo ku jira Xasan Yare. Xasan Yare waxaa jira xilli gabdha la raadin jiray oo laga raadin jiray magaalada, yaan maalinkii dadkan kusoo dhuuman jiray. Taxi baan u yeernay, intaan la hadlay taxigii baa noo yimid. Xasan Yare ku Xasan Yare labada gabdhood sii raaco magaalada dhaaf. Xasan Yare xagga Jibriil ka soo wareejiyey. Gabdhuhuna kontrabaan bay yihiin ma dhihin anugu, laakiin marka waxaan ku yidhi gabdhahan meel gee. Habeenkii magaalada laga dedeeyey, maalinka anaga nagu dhuuman jireen, habeenkiina meelaha agtanada geli jireen. Gabdhuhu way fara badnaayeen, saasay gabdhuhu marka ku tageen waddanka waa kaga baxeen. Xasan isaga marka adeegaas albaabka joogi jiray isaguna intooda badan, isaguna wuxuu ahaa saas oo kale dadka aana taabanin wax shanqar ay noo socdo una taaban jiray. Dadku isagoo dibadda jooga yuu noogu yeeri jiray isagoo labadaag yaa kuba waa dad baa ku joogaan oran jiray, dad baa laga soo diri jiray.
Marka gabdhaha wuu ogaa inay contraband yihiin.
Kontrabaan inay yihiin macnaha aniga u sheegay gabdhahan kale meesha dhaaf baa ku qodobkaas baa ahayd.
Weydiin baad ku
Cabdiraxmaan oo kale isagoo meesha shaqaalo ka ahaan jiray, sidoo kale isagoo xil wuxuu ka saaraa oo xil uu ka saaraa uu dee isagu xilkiisa iyo waajibkiisa muuna gudan jiray oo wax dadka dadkan noo yimaado oo dadkan nayu ahaa war annagu saasaan nahay, dadkan naga taabanayaan odhan jiray. Saasoo kale isaguna muuna taaban jirin oo shaqa muuna kulahayn oo isaguna noo soo dayn jiray wixii anaga noo socday dad uu noo soo dayn jiray, isna adeegaasu noo fududayn jiray. Waxaa ku xiga oo Abraas baa ku xiga. Abraas way ag fadhiyaa walaalkay, horena isagaba u sheegay wax alla wixii saxaafada. Gabadha yaa joogi jirtay meesha, waxay ahayd gabadha Roywas ku shaqeeyeen, Jijigay joogi jirtay. Wixii saxaafada maca Asmara maca dibadda iyadaa xidhiidhkeeda marka noo qaabsaday xagga internetka, isagoo dadka noo fududeeyuu kamid ahaan jiray, ama mobilba ha noqoto ama nooc walba ha ahaatee dadka isaguna inta badan meesha joogi jiray, mana una shaqayn jiray isagu